Asxaabta ku xiran Dhanaan Media, fadlan subscribe saara, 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 subscribe saara. Channelku waa channelkiine, waan isleenahay midab ahaan, qalbiginaan degannahay, sidoo kale waadna dhex degan tihiin. Subscribe, share-tana ugu dadaala Muuqaalka.
Laxan lay kaa maqan. Walaal.
Zoom zoom.
Laxan way kaa maqan.
Waxaan laxan wuu saaran yahay basaan music.
Hay, war degdeg ah waxaan idiin haynaa in walaalkeena Rashka Boy, fanaanka youtuberka hawada taqaanaan, ayaa bartiisa YouTube-ka community-ga wuxuu soo dhigay isagoo dhahayo: "Alxamdulilah calaa kulli xaal, wax walbo inagu dhacay Alle ayaa mar hore qoray, sababtane Alle unbaa garanayo. Waxaad ogaataan aniga iyo Xafso inaan nahay dad walaalo ah. Hadda kadib micnaha way inoo kala dhammaatay. Waan fasaxay walaashii Xafsa furiin, xumaan kale ma jirto, keliya waxaa meesha ku ekaa calafkeenii. Sidaa ogaada walaalaha qaaliga ah, dadka xumaanta iyo aflagaadada wada, fadlan Alle ka baqa. Aniga waadba iga dharagteene sida iyo caynayseen, laakiin fadlan gabadha ka xishooda. Weligeed ayaa la kala tegi jiray, annagu uguma horeyno, qasabna ma ahan inaad ogaataan deep private issues. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin sida quruxda badan aada inoogu xirantihiin. Insha Allah aynu isku soo duceyno mar walbo. I love you, Soomaali weyn."
Wow, asxaabta, muuqaalkaas ama qoraalkaas waxaa soo geliyey barta YouTube uu ku leeyahay Rashka Boy, oo ah fanaan Soomaaliyeed, youtuber Soomaaliyeed. Qoraalkan uu ku sheegay in ay xaaskiisa kala tageen. Wow, waa arrin kaloo naxdin leh. Isbuucyo ka hor ayay ahayd markii lasoo hadal qaaday in Rashka Boy iyo xaaskiisa kala tageen, kadib markii TikTok, YouTube dhammaan videoyada ee xaaskiisa kula jirtay uu ka saaray ama private uu ka dhigay, lama oga, laakiin waa uu ka tirtiray oo dadki way arki waayeen. Maxaa sababay? Kadib youtuberadii Soomaali weyna isdhex qaado, waxaa la dhahay way kala tageen, way kala haadeen. Haddana wuu hadlay oo wuxuu dhahay weli ma kala tegin, laakiin waa kala xanaaqsanaa. Balse qoraalkan ayaa haddana soo dhacay, hadda ayuu soo dhacay, waa fresh, xan fresh ah waa qoraalkan. Waxaa laleeyahay waa kala tagnay, aan isku soo duceyn. Horta waa mahadsantihiin in calafkiina wuu dhamaaday, laakiin hal meel ayay cilada ka jirtaa, meeshaas oo ah haddii aanan la sixin dhammaan youtuberada Soomaalida aysan meeshaas iska sixin ee arrinta ku kala kacayso. Marka koowaad reen reen waa la isxambaaraa, YouTube-ka lasoo gelinaa, kadibna waa isfurnaa la dhahaa. War war fiiriye, marka koowaad YouTube waa waxaan ganacsiyaa loo joogaa, YouTube ganacsiyaa loo joogaa, been ma misro. Marka koowaad noloshiina privateka meel dhigta, ganacsi la imaada, laakiin waxaan anaga arrimihiina sirta anaga naga gedaysiin naga daaya. Shalahe hada saxiix kalaam, naga daaya arrimahan privateka aad naga gadanaysin, naga daaya. Annaga ma rabno heblaayo iyo hebel, waa isjeceshin, waa isqabtiin, waa isku kiisoo duceynaynaa, balse la jooga arrimihiina privateka xaafadda. Wax walbo adinka ku saabsan, ani babydeeda wax dooqeedan usoo gadaa. War anagoo baby waan leenahay, wax dooqeedan oo gadnaa mar walba, laakiin baraha bulshada ma soo gelin iyo YouTube. Mise waa sax mise waa qalad? Marka koowaad, Rashka Boy iyo Xafsa, labadiina waa idin salaamaya. Labadiinana waxaa tihiin loo walaalahaya. Khaasatan waxaa isxignaa Rashka Boy oo aan saaxiib dhow aan nahay. Waxaan leeyahay Rashka Boy, mid baa ku qaldan tahay marka koowaad, midna waa ku saxan tahay. Horta marka koowaad, qofka aad guursatay ama aad mehersatay ma ahan asxaabta YouTube-ka oo ku xiran, ee waa Xafso, dumashadiina Xafso. In aad communityga kusoo daawacday furiinkeeda oo warqadda furiinkeeda community aad ka dhigtid, horta waa arrin aad iyo aad u qaldan.
Dabcan dee waxa dabcan ugu soo qoro waa sabab jirta, waayo waad ogta Soomaalida waa isla dhex kacday.
Laa sabab.
Waa in dadka la shaki bixiya Maadaama garabkiisa laga waayey.
Sabab la'aan. Sabab la-aan. Xaaskaaga markuu mehersanaya YouTube ma soo geliya? Waa mehersada, ma noogu soo qoray community?
Dabcan ay isguursadeen, laakiin wuu soo sheegay.
Mise Markhaati baa laga ahaa? May, waa sheegeen soo ma?
Wuu soo Haddana wuu soo sheegay.
Markhaati maa laga ahaa? Furitaanka qalad waa taas.
Haddana wuu soo sheegay.
Waa qalad.
Dabcan.
Qalad baa u arkaan ahaanteeda. Ee arrimaha privateka la jooga, xaaskaaga warqadeeda community ha ka dhigin.
Muuqaalka soo dhigtay meesha YouTube, maxaa la dhahaa, TikTok-na fiir inay hees.
Okay, taas. War midda kale waxaa jirto in muuqaal TikTok lasoo dhigay oo macnaha lasoo dhigay ee ayada iyo yar kale isleeysaan oo laleeyahay banaan cuntada kuu karnaya, anaa wax kuu qabanayo, fiitax fiitax dumaashideena waxaa Raska Boyle maasas looga xanaaqsiinaya. Raska Boy isna waa xanaaqay, video markuu daawado waa xanaaqa booke.
Qoraal haddee iscalaa qoraal waa isfurnay, isku soo duceeya, calafkaa dhammaadu soo qora xariifka. Waxaas maseen maa dhihi kala mise?
Dabcan qasafe horta dadkan markay isguursanayaan dad iska dhex baxay oo iska dhex tulmay ma ahan.
Ah, iska dhex tolan maaha.
Calaf baa isku geeyey, jacayl baa isku geeyey. Kolley waa dad nolosha inay wadaagaan ayay intay jeclaadeen isguursadeen, xag Allay ka qorneed inay isguursadaan.
Ha, jaceylkooda min bilow ilaa dhammaad ganacsigu
Ilaahay subxaana watacaala ilaa intaan may ilaa intaan uu soo gaarsiiyey, maasha Allah, nolol qurux badan bay ku jireen oo dadaan jecleen oon taageeraynay oon ku faraxsanay wadajirkooda bay ahaayeen.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haddana calafkii baa dhammaaday. Carabi ilkaa isugu dhow way isqoomaan. Ayagana maanta inay isqoomaan ama ay kala tagaan maanta wax weyn ma ahan. Weligeeda isfuri jira dad bila, ayagana ma ugu horeeya dadka bilaabay.
Aad iyo aad.
Laakiin inkastoo annagaan ka xunnahay oo furiin wax lagu farxa aysan ahaynba totally. Furiin waxaan arki jirnay laga naxo oo aan la sheegin, laakiin gabdhihii hadda iyagaaba waa lay fureeyay banaanka la taagan.
Midda kale, Rashka Boy, ra'yi aruurin inaad samaysay taageerayaashaada horta xaaskaaga inaad kala tagtay ma rabtaan?
Marka
Ma rabaan?
ma taageero shaqo kuma lahan, taageero shaqo kuma lahan.
Ma rabno, anaa uga horeeya, ma rabin, laakiin waa la soconay sooma jacaylka min bilow ilaa dhamaad
Waxa nolosha waxa wadaagay labadooda weeyaan.
waa la soconay sooma.
Asaga ninka ragga asagay gacan furiinka asaga afkiisa ku jirtaa, asagay kasoo go'day.
Midda kale Nimco, waxaa dhahday guurka markhaatiyaanka mugta YouTube waa lasoo geliyey. Furitaanka markhaatiyaa la soo markii la isfuraayo oo macnaha furitaanka la qalqaalinayo asxaabta in loo sheego maano.
Dabcan maya, lamaanahaas lamaano qurux badan oo aan jecelnahay oo aan taageernay ahaayeen. Haddana calafkii baa intaas ku ekaa. Kolley wax kaloo qoraal xagga Rabbi ka qoran dee cid reebi karta ma jirto.
Midda kale Nimco, dabka waxaa sii hurinaya, dabka waxaa sii hurinaya in Xabso oo wiil kale la heesayso oo wax walba anaa ku noqon leh in TikTok la soo geliyo.
Kolley taasna waa qalad, walaashan way ku fududaatay in xaajigeeda xataa lacala haddii ay kala tagaan inay ku xumeen ay wax u sameyso, horta wax laga xumaado.
Macnaha iyada waxay islahayd walaalka ku duqay. Haya,
Qofka damiiru leeyahay, dhiigu leeyahay, xaaskiisii shalayto xaaskiisii ahayd la joogtay la seexanaysay, in beri ayadoo nin kale la boodboodayso meelaha ku arko oo wax laga dhinto oo wax laga xumaado, waa wax dhiikar iyo sokor dadka ku rido.
haya,
Marka haddana kolleyda wixii waa dhacan.
mis dhihi karnaa aabbaha furitaanka oo soo daawacay videogaasaa ka dambeeyey?
Maya, kolley anaga taas war kama hayno, private issue waayuu yiri.
Laakiin tan iyo videogan videoga ka horreeyey wuxuu kusoo sheegay in uu macnaha xaaskiisa weli ay kala tegeen.
Private
Hadda markii videoga TikTok uu soo baxayna way kala tageen. Marka waxaan idin leenahay asxaabta,
taas anaga ma saadaalin karno mana cabiri karno. Private issue buu dhahay. Furiinka wuxuu ku yimaadana kolley isagunbaa og, laakiin anaga waan ka xunay. Weli rajaan leenahay weli xal kale in la raadiyo. Noo soo noqdo, waa idin jecelnahay anaga, inoo soo laabta.
kolley saas maaha, saas maaha, saas maaha. Waa taageeraynaa. Kolley gogolna waa idin dhigi doonaa walaalahi inaad tihiin. Waa idin taageernaa Rashka Boy khaasatan. Anigu wallahi aad baan ku taageeraa, wiil walaalkay aan jeclaha tahay. Runtaadaan ka hadlo, ani maanta keliya kuma jeclaan, weligay baan ku jeclaa. Midda xigto,
Wallaahi ani asagoo Xidigaha Islii ku jiro aan taageeri jiray wiilkaas, best friends aan nahay.
Xidigaha Isli.
Haa, so marka walaalkay waan ku jecelnahay anaga, walaasheena sidoo kale Xabso waa walaasheena, gabar Soomaaliyeed oo YouTube ku barano, adig kuugu barano weliba.
Ha,
Ani meel kale kuma baran, adaan kuugu bartay. Ayaduna waan jecelnahay. Marka dee rajaan leenahay weliyo, bal xal kale hala barbaaro.
Waa hagaag. Dhammaan YouTube-leyda iyo dadka macnaha noloshooda private-ka ah ganacsiga YouTube-ka kusoo dara, waxaa leenahay walaalayaal naga daayte. Anaga YouTube aan ka hadalnaa oo nolosheena private-kana gooni aan wadanay. Marka naga wata nolosheena private-ka.
Waa tahay guud ahaan
Saas maaha, saas maaha.
way tahay businesskii private.
Nimco, adi bebigaaga in YouTube uu kula soo badboodo bebideeda adoo asoo ku xambaaraya.
Aan helo horta taraawiix nin gaaraa tukaday. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan intaas waxaa inooga dhan muuqaalkeenii quruxda badnaa. Please la wadaag asxaabtaada si ay u daawadaan channelka. Haddaad ku cusub tahay waan kusoo dhaweyneynaa, subscribe inoo saar. Haddaa hore noola joogtay, like, share, comment naga xasdid.
Habta ku xiran Dhanaan Media, fadlan subscribe saara, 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 subscribe saara. Channelku waa channelkiine, waan isleenahay midab ahaan, qalbiginaan degannahay, sidoo kale waadna dhex degan tihiin. Subscribe, shayrtana ugu dadaala muuqaalka.
Laxan lay kaa maqan walaal, laxan lay kaa maqan.
Zoom zoom. Waxaan laxan wuu saaran yahay basaan music.
Waa tahay.